Deegaanka lagu magacaabo Jawaad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay 17 dhagar qabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilah alxamdu. Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan ka dhacay gudaha dalkeenna hooyo. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu dhacay xalay, howlgalkaas oo lagu duqeeyey khawaarijta Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Jawaad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay 17 dhagar qabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta ah Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20 dhagar qabe. Ilaa hadda howlgalkii wuu socdaa iyo burburintii ciidamadii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay fulinayaan cibaadaadkii loogu talagalo oo ah cadowga khawaarijta Al-Shabaab inay gacanta ay cagta inay mariyaan. Sidaasoo kale cirka iyo dhulka ayaa laga duqeynaya khawaarijta Al-Shabaab. Buulo Eyle waxaa lagu duqeeyey 22 dhagar qabe, ayaga iyo qaraxyada ay diyaarinayeen, ay u diyaarinayeen magaalada Muqdisho inay ku carqaladeeyaan shacabka ku nool. Ayaga iyo macalqaraxoodii Buulo Eelaay, Buulo Eyle waa lagu cibaadaystay, waa la burburiyey ayaga iyo agabkii khawaarijta ay abaabulayeen intaba waa lagu cibaadaystay. Alxamdulilah lena. Sidaasoo kale Saakow waxaa lagu dilay 18 dhagar qabe oo ay ku jiraan afar injineer oo samay jirtay qaraxyada lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa howlgalkaas fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab taagan ciidamada qaranka. Waxaan leenahay: man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna uma mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo cadowga khawaarijta looga sifeynayo. Howlgalkaas ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoosena deegaano badan ee la xoreeyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa looga cibaadaystay, waxaana fuliyey howlgalkaas barakaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo 14-ka Oktoobar. Sidaasoo kale waxaa qayb ka ahay howlgalkaas ciidamada loo yaqaan mootoleyda ama ciidamada deegaanka oo fadhigoodu yahay gobolka Shabeellada Hoose. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad ugu cibaadaysateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyana jab weyn ayaa ku gaaray gobolooyinka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, iyo xitaa meeshii madaxtooyada u ahayd oo Jilib oo loogu daatay dhowr mar ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta Danab iyo saaxiibada caalamiga. Been anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iska kaashanayo dabargoynta cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo mar walbaba caadaystay inay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta ah. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin, ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala, dowladdiina iyo shacabkiinana abaalmarina ka helaysaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.